Fiid wanaagsan, saaxiibada ku xiran bartiida Facebook. Kooxda aan ka tirsanahay oo aan taageero ee Damul Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbiga GSP dheh ayaan fariin ka dhan ah u wadaa mina, weliba anoo taageeraha koowaad ah, la dhacsan siyaasadooda. Haddana micnaheeda maaha in laga baaqsan karo dhaliisha shacabka mina, meel kastay joogaanba. Waaya, horta asxaabta aan isku fikirka nahay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxa ku wadato, waxaan leeyahay muwaadinku waa labo: mid ku taageersan iyo mid ku diidan. Taasna ceeb maaha dadan had jir ahayn. Maalmahan Muqdisho waxaan ka joogi waayay dhowrkii bilood ama dhowrkii sanad u dambeeyey Muqdisho jooga ama East Africaba, hal dhaliil keliya lena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markay noqoto banaanka iyo gudahaba, siyaasad waa ku adkaatay. Afar iyo lix qaa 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 ku jirto looma joojin karo, laakiin nimco kasto waxay leedahay nusqaan. Maxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhaliilayaa? Maxaa jira? Fulay xantiisa ma og yidhahda Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa marka muuqaalkan in layga gaarsiiyo oo gacanyareyaashiisa iga gaarsiiyaan ama isagaba uu daawan doono. Madaxweyne, horta waa ku taageersana, waana ku taageeri jira, insha Allah waana ku taageerayaa. Madaxweyne, waxaa jirta dhaliil dhawaana aad marka hadashay oo ku saabsan dhulalka. Waxaa jira boob dhulalka la boobaayo, weliba shaati dowlad lagu boobaayo, lagu boobaayo shaati qabiil, lagu boobaayo shaati ganacsato, loo aabayeelayn shacabka. Dhulkan sabarlog ma haystaan, documenti ma haystaan, iyo none of them ma haystaan. Intaba waa la boobaya micnaha. Dadka wax laga boobaayo Eritrean maaha, dadka wax laga boobaayo Ethiopian maaha, Russian maaha, Portuguese maaha, waa Soomaali wey. Cabashadii maanta ugu dambeysa aan daawanayana, wiil Soomaali dhahay: "Aniga ilaa Portugiisa la dagaalamay, ilaa Talyaana soo dagaalamay, maantana lama boobi karo, Soomaali dhexdeeda lama boobi karto." Waa runtiis. Dhaliishaan madaxweynuhu ma mooga, xukuumadda ma mooga, taliska booliiska ma mooga. Waa dhaliil jirto oo qaangaar ah oo weliba caalami ah, weliba u gudubtay ilaa Soomaaliya banaankeeda oo caalamka, beesha caalamka ay indhaha ku hayaan. Mogta wixii wanaaga waaba la sameeyey already, maba loo baahnaba. Madaxweynow, horta cimriga caafimaad Allah ku siiyo, waa kuu duceynaya, oday Soomaaliya tahay. Madaxweynow, waxaa jira dhulboob indha la-aan ah, taasoo sumcaddeenna dowladnimo wax u dhibaysa, taadana wax u dhibaysa, tan xukuumaddana wax u dhibaysa. Madaxweynuhu, waxaa jira dad dhulkii inta laga jajabshay, ganacsato intay imaadeen dhulkii dhahaya: "Anaa xirtay." Micnaha hebelaa la yidhaa sargaala ahay, hebelaa la yidhaa ganacsata ahay, hebelaa la yidhaa burcad baa ahay, cagafaa wataa oo jajabinaya. Cidda hadee Soomaali qabiil iyo jufo jufo ka adag ma jirto, qof qof ka adag ma jirto. Waa la isku soo daaray. Cidda la xushmeynayo ama shaatigeeda lagu shaqaysanayo waa shaatiga dowladda. Oo magaalada Muqdisho tartan waxaa ka jiraba: hebel wuxuu qaatay Wajeer, hebel wuxuu qaatay Kaaraan, heblaayo waxay qaadatay halkaas, hebel wuxuu qaatay inta. Taasoo sumcad xumo ku ah dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye. Madaxweynuhu, dhaliishan kuma fogaanayo, waa dhaliil aan ognahay. Aniguna waxaan ah qof qaangaara, qofka aan taageersanahay xumaantiisa sheegi kara, wanaaggiisana sheegi kara. Maadaama legacy fiican Soomaaliya ku leedahay, maadaama Soomaaliya laba term aada soo hogaamisa oo aan rajayhayna haddana sida Trump mar saddexaad inaan isku dayno, haddiina laga diidana waa okay, haddii socodsiinana waa okay. Maadaama doorashooyinka hadda dhacaya dhul ay rabaan ba ha noqdaane, taasna marka la ka hadli doonaahe oo hadda ku fogaan maayo taase, qodobkaase aad rabto inaad soo laabato. Madaxweynuhu, dad gaar ah ayaa shaatigaada dhiiqeynaya oo wasaqeynaya, waana laga baaqsan karaa mucjisadaas, waa mid laga hortegi karaa, madaxweynuhu. Hadday hal marka, madaxweynuhu, maadaama magaalada Muqdisho laisugu faanaya hebela inta xirtay iyo hebela inta xirtay, inta xirtay, waxaa jira dhan kale oo laga oynayo, waxaa jira dhan kale oo laga ilmeynayo oo aan laga seexan oo carruur banaanka joogaan. Waxaa jira tabasho ah dadka reer Muqdisho inay leeyihiin dhulka Puntland ee dowladda Xasan Sheekh ma dumin karo, dhulka Jubbaland ma dumin karo, dhulka Galmudug maya, dhulka Hirshabelle ha sheegin, Muqdisho keliya.
Maxaa musiibadan ku eki? Taasoo hataa aakhira la isweydiin karo. Shacabka cadaalad siman in loo sameeyo maaha soomaa hebelaa xirta maahane, gobolka toos ha uga shaqaysto dhulka mataqaanaa hadda laga shaqaysan wayo walba nidaam caalami ah oo dowladeed ha lagu burburiyo. Hebel u xirayahay, hebel u xirayahay, heblaay u xiran tahay, heblaay inta xiranta. Waa cabashada anigo Cabdiqaadir Boos oo shacab ah igu badatay. Wallaahi Messengerkayga iyo WhatsAppkayga hal 100 qofooda maalin walba cabasho wado. Sitaa aniga dowlad ah, dowlad maayo, aniga taageerayaasha dowladda number one le ah. Midda kale, dadka intaanan soo gabagabin muuqaalkayga, dadka isoo wacaaya ee Facebook iyo WhatsAppka iga soo wacaaya iyo Islaamka, ama qaraaba ha noqdaan ama shisheeye ha noqdaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Aniga dowladdii wax burburisana maahi, tii dhulku sii leedna maahi. Si waana kula damqanayaa oo halkaanaa soo fadhiista maanta qoladii dowladdeed amba taageersanaa 100% dhaliisha u sheegaya. Maa dhulkaada ku falaaday? Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, madaxweynow, muuqaalkan aniga wasiirna maahi, xildhibaanna maahi, taliyana maahi. Waxaan rajeynaya inuu bedeli doono dhaqano aad looga yahyaho oo ganacsato iyo saraakiil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynayaa bal inuu noqdo mid taabageliya ama horseeda in dhaqamadaas laga takhaluso oo meeshan ay ku ekaan doonaan. Xafiiskaadana waa la xiriiray intaanan muuqaalka soo duubin in cabashadaas ay shacabka ileen ina xantada taqaanida fiican. Dhaliishaas way badatay, inay soo gabagabowdo ayaan rajeynayaa ama habraacsa loo maro insha Allah. Meesha waxaa ka bixi doona hebelay u xiran tahay, hebel u xirayahay, reer hebel u xirayahay, laay u xiran tahay, Faatmo u xiran tahay, ayey u xiran tahay, awow u xirayahay, abti, in lasoo gabagabeeyo. Shaati dowlad haddii hataa wax lagu sameehaya, habraac waa in la maraa. Hebel anaa inta xirta, anaa inta yeelta, isbaarmaan meesha. Aakhirana waa la isweydiin doonaa dadka banaanka ku ooyayo, caruurta leh, agoonta leh, saraakiil dowladda usoo shaqeysa caruurtooda iyo kuwa mataqaanaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo generation soo socda waddanka hogaamin doona, in maanta banaanka ay jiifaan oo roobku dahay. Wax laga damqado waay. Waana waxa anigu Cabdiqaadir Boos oo dowladda taageersan aan inta u imaad aan leeyahay dadkaas ha la hogaamiyo. See lagu hogaaminaa dadkaas? Waa in aan shelter inay helaan, meel la hooyan kara waa inay helaan. Ha laga burburiyo. Haye, intee jiifanaya? Wax naga gala male, wax naga gala male, dowladda kuma shaqeyso. Intaas anaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu waa Cabdiqaadir Boos. Maxay u taqaanaa aniga? Nacamleey maya, aniga xaqaan ku adimaya. Hataa hooyaday aabbe hadday yihiin, aniga xaqaan ku adimaya. Taageeradeeda waa meesheeda. Madaxweynahan fariinta waa gaari doonta, ku dheeraan maayo. Saaxiib yaal, guuleysta meel.